Magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduudna, garoonka diyaaradaha ee cusub ee Caabudwaaq laga hirgeliyay ayaa lagu qabtay xaflad aada u heer sarreysa, taasi oo lagu soo dhaweynayay shirkada duulimaadka ee Oday Airways oo iyadu duulimaad halkaasi ka bilaabaysa. Qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa xafladda ka qayb qaatay iyo weliba majaajilaystaha caanka ee Soomaaliyeed ee weyn ee Ajakis. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Caabudwaaq wariyahayaga gobolka Galgaduud, Maxamed Salaad.
Garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq Airport oo dhowaan xariga laga jaray ayaa maanta waxaa ka bilowday duulimaad toos ah, kaasoo ay soo bilowday shirkadda diyaaradaha Oday. Bulshada reer Caabudwaaq qeybaheeda kala gadisan ayaa maanta isugu yimid airport, iyagoo halkaasi ku qabsaday xaflad loogu magacdaray furitaanka duulimaadka shirkadda diyaaradaha Oday, taasoo duulimaad toos ah ka bilowday Caabudwaaq International Airport. Sidoo kalena majaajilaystaha caanka ah ee Ajakis oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda duulimaadka Oday ayaa waxa uu kala qayb qaatay bulshada reer Caabudwaaq furitaanka xafladaasi, waxaana ka mid ahaa hadaladii Ajakis.
Haa, imaatinkeyga Cabudwaaq, maasha Allah. Horta caruur iyo ciroole inta ku nool Cabudwaaq waa salaama. 3 jir ilaa 90 jir ma ugu weyn, ilaa 20 xataa waa ilaa dadkan waa daciifsan yihiin. Ku imaani baabuurna ma ku imaani, farasna ma ku imaani, taringna ma ku imaani, diyaaradaasaa la socdaa, Safe Airways aan la socdaa, diyaaradaasaa la shaqeeyaa. Marka diyaaradaasaa ku imid oo anay hadda aan crew ka ahay. Waxaana jeclahay inaan imaado xataa ilaan ka dhinta inaan imaado mar walba, waayo dad badan oo aad u qurux badan, wejiyaal qurux badan, wallahi maasha Allah aan arkay. Canka ka jeexjeexan male, waa la nuurooyaa, maasha Allah, meel loo soo xiisaayo waay calaa kulli xaal.
Ajakis waa markii kugu horeysa u malaynaya Cawda.
Markii ugu horeysi waay, haa. Yaraantay markii lii dhali camal ay wartay tiri waa kugeeyaa, beenay ii sheegtay. Xamar weyn le lagu aroosay, Cabudwaaq waa soo gaari weyse, laakiin hadda fursad shaqadaydan ku imid, Ilaahay ii kasay, shaqadaydan ku imid.
Waa tahay, haatan waa dib baad u laabanaysaan ayaan jeclahay, dib ugu laabanaysaa Muqdisho.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqo, Muqdishaa tageynaa, haddana flight kala Beledweyna soo qaadaynaa, kadib Muqdishaa ku laabanayna insha Allah.
Waa tahay, ka waran shirkadda aad la shaqaysaan, qaabka u shaqaysa iyo jawgeeda?
Wallahi maasha Allah, waa ujeediin baadiin ba Cabudwaaq imaanay, jawigayn in isjuust yahay waa loo jeedaa, kaas in dad loo sheegayo malahan. Waa ka dharagteen fasax mo.
Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.